Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo weli ku howlan gurmadka iyo gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa waxay maanta deegaanka Beer oo hoos yimaada gobolka Togdheer ay hay-adda Camuud Foundation ka qaybisay deeq raashin oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir, islamarkaasna ay u qaybisay 300 oo qoys oo ku nool deegaankaasi Beer. Dadkani ayaa ah dadkii abaartu ay saamaysay ayaa maanta hay-adda Camuud Foundation halkaasi ka fulisay gargaar gurmad ah. Goobta raashinkani lagu qaybinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka deegaanka Beer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation u qaabilsan Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan joognaa gobolka Togdheer, gaar ahaan Beer. Aanu u nimidnay inaan ka qaybinno raashin kaasoo dadkii ku soo barakacay abaaraha, duruufaha adag ee xoola'aanta iyo beerla'aantu ay ku dhacday ay halkan in badan ay soo degeen. Waxaa yara qayb gelaya maanta xogayaha gobolka iyo guddoomiyaha deegaanka oo halkan ila jooga. Guddoomiyaha iyo xogaya maanta waxaan ku wareejinaa, insha Allahu tacaala, 300 oo qoys waan ugu talagalnay muddo bila, insha Allahu tacaala, inay qoysasku ay isticmaali karaan, kana kooban bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Laba qodob baan raacinay. Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu raxmaadkiisa inoo soo daayo si xoolaheennii iyo beeraheennii aan ku kaaftoonno. Talabaadna waxa weeye, cid kasta oo ummadda gargaar u qaban karta inaan ugu baaqno inay gargaarkaas soo gaadhsiiyaan. Sababto waxa weeye, duruuftu markay timaaddo, haddii duruuftaa laga galgasho oo layska caawiyo, waxaa timaada dadku inay gaadhi doonaan, insha Allahu tacala, mar isku filnaadaan. Waanaan rajaynaa, insha Allahu tacala, inaynu gaadhi doonno. Laakiin intaa ka horraysa dadku inay iskaalmaystaan oo isku gargaaraan oo wixii la heli karayaba dhulkan la soo gaadhsiiyo ayaan ku baaqaynaa.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo maamulka deegaanka Beer ayaa u mahadnaqay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Annaga oo maanta joogna deegaanka Beer, waxaa naloo keenay oo hay-adda Camuud noo keentay 300 oo qoys raashinkood oo bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid ka kooban. Waa ka guddoonnay, dadkii ku habboonaana waa siinay oo haddaan odayaasha deegaankan afkii guddoomiyaha ku hadlaya, matelaya oo hawl ku jiro, waxaanu u qaybinay ciddii ku habboonayd. Ilaahay baa mahadle ciddii keentay hay-adda Camuudna uga mahad celinaynaa. Xoghayii gobolka iyo saraakiishii raashinka noo sitay ee hay-addana waana dhex taagannahay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya. Ilaahay mahada ka gaadho.
Maanta tuulada Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaanu ku qaybinaynaa 300 oo qoys oo raashin ah oo bil ah oo ay bixinayso oo siday hay-adda Camuud Relief. Waxaan ugu ducaynaynaa ciddii soo bixisay halkii ay ka soo saareen Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan leenahay, haddii wax kala helaysaan noogu soo dara ayaan leenahay. Camuud waanu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulkooda wanaagsan iyo siday u maamuleen baasha ee wanaagsan baanu iyadana ugu mahadnaqaynaa shaqaalaha Camuud Relief. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan dii mahadnaqaynaa. Agaasime, si wanaagsan baa wax u maamusho, waanu aragnaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.